Wuxuu yidhi guddi baan magacaabay baadhaysa wixii dhacay. Salaamaad. Oo wixii dhacay soo inagii daawanaynay, miyay ka qarsoonayd wixii dhacay? Dee haa iyo maya, dadkan laysay haa maya. Waxay laysay talaxumo iyo go'aan la'aan xukuumaddu kow ka tahay ayaa laysay. Dadku waxay ka kaceen go'aan jilicsanaantii iyo haa iyo mayadii iska daba imanaysay ayaa dadka kicisay. Dadkana waxaa laysay dowladdoodii. Ma muran baa ka taagan? Arrin muran ka taagan yihiin maaha. Xukuumaddu way hadashay, waxay tiri wixii meesha ka dhacay annagaa qaadanay. Okay, waabaad qaadatay, adigaa laayey, talaxumaad ku laysay, intiiba waa qiraal. Maxaa la baadhaya markaa? Dee haddii wax la baadhayo, Ciise Muuse iyo Hargeysa bartankeeda lagu laayay in la baadho loo baahan yahay ee weli la laayey. Ciise Muuse ayaa laayey. Inamadii Ciise Muuse ee caasimadda lagu dhex dilay, kuwaasaan la garanayn ilaa maanta cid loo haynin cid dishay. Kuwaasaa loo baahan yahay in la baadho oo laga daba tago. Kuwan waa la yaqaanaa. Xukuumadduna waxay tiri annagaa qaadanay. Taa waxaa ka daran, warqad bay qoreen amnigu lagu sheegayo leeyihiin hub lama arki karo. Oo waa yahay hubkii halkanuu hubkii soo taagan yahay, ugaaskii Ciisaa ku yaboohay, dhinac Cagjar baa kula socda, gaas dhagoolihii iyo macawisleydii Ciise halkan soo taagan oo weliba ogaadeenan la socdo oo macawis sidato oo qoryana sidato soo hanjabaysa oo la daawanayo, fiideo iska soo duubaysa. Markay kuwii halkan soo taagan yihiin, dagaalkiina lagu baaqay, Gadabuursi maxaa u diidaya inuu shacibkoodu qorya qaato oo isdifaaco? Sow markaa Gadabuursi qoryaha dhiga, kuwaasi haydin laayaane. De waa caynkaasu. Markaa labada arrimoodba laba arrimood oo laga fiirsan weeyaan. Dadkan la baadhaya waa iyo maxaa laga baadhayaa? Sawdigan adigu sheegay ee qaatay ee yidhi wixii ka dhacay meeshaa naga qaadanay. Ma dad waalan baa loo warramaya? Dadkaa bila caqli loo haystaa?
May.
Maxay tahay waxani?
May, Ibraahimow, wuxuu waxaa la samaynayaa dadka waxa reasonka dad 20,000 qof loo dhararinaya magacyadooda loo qoray waxa weeyaan dakhli baa la gelinayaa, ogow yacni dadkan inakoo og inay qirteen oo yidhaahdeen annagaa khaladka samaynay, damagekana dadkii uu ku dhacay way soo assess garayn, way assessmentkii way sameeyeen, 19 baa dhintay, intana dhaawaca, waxoodii oo dhan way soo qorteen. Haddaba 20,000 qof iyagu iskama shaqaynayaan, ogow, lacag bay ku shaqaynayaan, waa dowlad u samaynaysa.
Horta inaadeer Waa ma ilowsaniye, inta guddiya la sameeyeyba waan xasuusnahay. Meelun baa lagaga kacaya, dadkun baa lagu khiyaamaynaya. Maalin dhaweyta ii fiisaha guddi baan sameeyey buuhi Ciro. Maalintuu sameeyey baa inagu dambeysay, wax dambo hadala oo soo qaadina ma jiro. Ii fiisaha mashaakilkiisina weli wuu taagan yahay.
Afar
Tala guddidan horta, guddidani waa meel aan tala oolin unbaa guddida. Haddaad maqasho meel aan tala oolin, guddidanna waxay soo baxday markii Axmed Siilaanyo, ma garanaysaa, dowladdiisii talada cidla ay ka heleen nimanka maantana jooga. Markaasay guddidani soo baxeen. Guddidana meelka kakac baa laydhaa. Waa arrin lagu dambabasayo wixii dhacay oo go'aan laga gaari kari waayey oo waxba laga qaban kari waayey. Guddidii laynoo sameeyey ii fiisaha maalintii uu ku dhawaaqay baa inagu dambeysay, tallaabo dambe qaadeenna ma jirto. Guddida waxaa laynoo sameeyey, maxay leeyihiin, nabadda. Meel alla meelay nabad ka keeneen ma jirto. Intay Cerro gooyaro qayda u soo iibiyeen oo nafara oo maxay leeyihiin kafana ayay u huwiyeen, markaasay nabadda waa lagu macaashay inoo qaadeen. Wax laaliyo wax kale inoo qabteen ma jirto. Lacagteennina inta kuuskuusanta loo dhiibay Garaad Kulmiye ayuu gurya kaga dhistay Jigjiga. Nabadda waa lagu macaashaydaa qura ayaa laynaga iibiyey. Guddidaa dhan ee 12-ka bilood jirtay ilaa intii Cira yimi irbad duni noomay gelin. Tanna maanta waa tiiltu lamida uun. Meeshaa inaan tal oolin oon caqli oolin oo dadka lagu ciyaaraya caqligooda ayuunbaa muuqata. Waxaa mar dhacay iyo mashaakilkaa dhacay ee ayagu ay geysteen marka laga jawaabi kari waayo ee ummadda laga qancin kari waayo, ayaa la odhanayaa waxaanu magacawnay guddida gowsaha geela, guddida macimilada iyo maxay dabaysha cascas, wax noocaas oo aan maalayacni ah. Marka waa meel kaga kac baa la yidhaha, meel kaga kac. Waan ka baxay.
Horta waan idin salaamaya anigu. Waxaan doonaya inaan yara summarize gareeyo laba qodob ood ka hadasheen. Qodobka ah ay Noomaad sheegtay, maxaa intaas oo suldaan guud reer ah oo ka hadlay ama soo dhoweeyey boqorkaasi looga hadli waayey ee Buur Madow looga hadlayaa, oo qodob ah.
Mataqaana iyo tan kale ee maxaa la yidhaahdaaye hadda socotay iyaguna amniga la xidhiidhan. Aan ku noqdo sababta Buur Madow inta badan loogu soo Buur Madow horta wuu ka ismaadsan yahay nimankan. Waxaanu ogeyn in Buur Madow intuu dalka ka baxay uu tegey Soomaaliya, doorashooyinkeeda ka qayb galay, howlo badan sameeyey, Muuse Biixi si weyn uga soo horjeestay, wuxuu doono soo sameeyey, arrintaa garaadada uu taageeray, inuu yidhi dowlad baanu wada dhisanaynaa, ciidamadu ka soo baxa, wax wal oo dhacay oo macnaha dembi la geli karo ayuu galay ninkaasi. Waa arrin aynu wada arkaynay. Aayaru buutu halkan isa soo taagay, haddana yidhi waxaan tusayaa anigu ninkan inuu very smart yahay oo dee nin maaragtay nimankan kale ee la socda uu ka ismaadsan yahay, kana khiyaamo badan yahay, nidaamka u dhaqmaana nidaam ka horreeya uu yahay dadkan. Intuu isa soo taagay oo garaadadii la wada hadlay buu garaadkii caayay. Garaad Cali buu caayay, Garaad Jaamac Garaad Cali buu caayay. Dee wuxuu ku sheegay waynu garanaynaa. Dadki way soo jeesteen, attentionka dadku ku soo jeediyey. Markaa ninkii wallahi nimankii uu taageersanaa wakaa ka soo noqday, nin dadkiisa iyo dalkiisa u damqanayo kalu noqday. Halkaa kumuu joogin arrinkii. Waynu garanaynaa guddigii saarka iyo in doorashadii loo dhaqaaqayo, doorasho iyo socotay iyo ololo doorasho. Halkaa intuu soo taagay buuri waxaan taageerayaa buuri anigu dalka waan tegayaa. Oo dee kulley waxa lasoo diraan malayna mediation ama dhexdhexaadin baa kulleyna bixi loo soo diray. Waxaan taageerayaa buuri xisbiga Kulmiye iyo UCID, labadaasaan taageeraya. Markaa Waddani bannaankuu dhigay. Markaas ninkaasi waddankuu soo galay iyadoo dadku jecel yihiin, weliba qolada Habarawale aad u sidato, Gabiley baa lala tegayo. Waad garanaysaa soo dhoweyntii iyo sooriyadii ninkaasi la siiyey aad bay u badnayd.
Siciidow, ku taagantay aan kaa dhex galo, ku macaanay halkaasi. Horta aniga kula hadlayaaba ruxmay berigaan ku warramaya. Waa maalinta quran ruxmay, laakiin waa istaba qabta. Ee berigaa uu caayay garaadka ee qoladanna tidhi xaal baanu bixinaynaa. Horta kaarta laynoo degay ayay ahayd. Waxaan joogay Gabiley baan joogay, wafdi madaxweynuhu markaa watay baan ku jiray. Halkaa madaxtooyada Gabiley iminka la leeyahay baan deganaa. Dabeeto waxaan ku maalinta quran cimrigay noloshayda wada hadalnay Buur Madow bay ahayd. Anigoo iska ruxmay oo dee ruxmay ayaan la hadlay Buur Madow. Markaa madaxweynuhu wuu diiday, dad badan buu diiday oo erge ugu yimi inuu saamaxo. War ninkan anaa idinka aqaanee ma joogsanayo, iga daayay buu ku yidhi. Dee duruub buu galay. Markaa isagoo diiday, qoladii ka shaqaysay maalintaasi ruxantay, ina Muraad baa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, ayaan ka mid ahayn. Maalinta qura weligay la hadlayna video call baan ku wada hadalay. Taan ku uri Ilaahay hadduu ku soo hadeeyey dee inaad maxayday waa annana waa ka shaqaynaya in magar lagu saamaxo. Marka ciddaa doonto ha dhow raac doorashada oo haddii Ilaahay ku soo hadeeyey ayaaban leeh. Anigii baaba ruxmay oo maalinta qura weligay ruxmay ee isku qoomameeyo. Waa maalinta weligay video call aan ku wada hadalnay ninka la yidhaha Buur Madow. Waxaan ku uri waa la saamaxay, saamaxaadiisa qayb baan ka ahaa oo Ilaahay igu ogi, waana waxyaabahan isku canaanto weli. Haddaba waan istaba qabtay anigu oo Hargeysaa la yimi, waa la isku jaadgaray, hayaay boqor baa yimi, dhadhadhadhadhadha, waa la isku garbiyey, kaah baa ordaysa, Wardani baa ordaya, Xirsi baa ayaa maxay airportka markii la marayay Xirsi baa la boqoojiyey, al sida ariga la xaraasayaa loo kala guray. Xirsi baa mid baa naqasku ku dhegay, mid baa laga soo guray, sida ariga loo kala xaraasay markii lasoo dhaweynayey. Al sabaystaha boodaya dhinaca dhinaca ugu qabanaya. Waxaan ku ninkii baaba luul noqday, buurtii baaba noqotay baaba ku ambar.
Horta
Aan ku dhameeyo.
Siciidow, Siciidow, mid baan raacsanayaa in yar.
Aan ku dhameeyo, dhegeyso. Aan ku dhameeyo. Waxaan ku idhi qoladii Habar walba tii waan casuuno, lix kaar baa lay keenay. Sale guri adiga asxaabtaadu Buur Madow baan casuunay, ka soo qayb gala. Habeenkii baan fikiro san ku wallahi inaanan ka qayb gelin anugu. Ninkaasi nin fadhiisanaya maaha, nin la malayn kara maaha, wuuna khiyaameeyey. Video callkina khayaamu ahaa. Maalintaa waan ruxmay, dib u ruxmi maaye, kaadharkiina inaad haysta saan. Waayo war ninkaasoo ninka sawir la galo nag fadhiisto berri waxba kama sheegi karayo oo adigii maanta shalay ka barakaysanay baa la odhanaya. Intii laygu sawiri lahaa berri baan ogay inuu bartii si fara laga qaad weeye ka miisaye. Inaad anigu raalliga ahaado, kaadharkiina waa ku ah, cid kale u siiya. Waan diiday kaadharkii. Waa maalinta qura istaba qabtay, waan istaba qabtay anigu, ma garatay? Dee wixii ogaa baa dhacay. Wax allo wixii inoo dhigaya filim buu ahaa.
Waa kii istaad raaciyey maxay jabhaddii ciidamadii madaniga ahaa yidhi gawaari baan bixinaya, hub baan bixinaya, dalkiina difaaca. Xaguu ku difaacaya dalka? Balaayo hoostaa ka wada kale. Markaa sidaas Ciid sheegayo, ummadda wuu ka horreeya isagu, ummadda wuu ka horreeya, dowladu wax la dhiilgareeya.
Ku horaba walaal, marka horaa la isla ogaa waxaan. I wanna tell you, waxaanaa marka hore la isla ogaa. Waa la wada hadlay baan kuuhi, hadalkaas wuu ku yara dhaafay inta la wada hadlay.
Waa la wada hadlay, waana lays ogaa, waxaana diyaar loo ahaa waa
Haye, waad iga jiidhaysaane Ibraahim.
Raalliha, doorashada lagu guulaysanaya diyaar uma ahayn. Waxay doonayeen doorashadaasi haddaan inaanay dhicin, inaanay dhacayn oo kursi aanay qabsanayn, dagaal bay diyaar u ahayn. Maxay gala dagaalka Buur Madow, qoladan Garxajka sheeganaysa, maxay wadani, dhammaantood dagaal bay diyaar u ahayn, qoryaha la diyaarsado. Marka nimo wada socday ahayn macagala dagaalka waan ka baxay.
Waxaan ku yidhi doorashada markuu Muuse Biixi aqbalay arrinkaas wuu dhammaaday, aad imika ka hadlaysaa. Laakiin ujeedkaan ka wadaa waxa weeyaan, markaa ugu horraysay aan dib ugu noqdee, waa la wada hadlay garaadadii waxa waa la wada hadlay. Arrinka inuu bays helo iyo meeluu ka duulo, inuu gudaha soo galo unbay ahayd arrinkaa hore laga shaqaynayey. Gudihii wuu soo galay, arrintii wuu ka shaqeeyey. Ciidamadii madaniga ahaa ee markaa nimankaasi cabsida weyn ka qabeen ayaa markaa ninkaasi ololeeyo madani buu sameeyey. Ugu dambayntiina isagunbaa hubka ka dhigay, waayo waxaynu garanaynaa berigii ugu horreysay ee ninka Sheekh Shariif la yidhahda. Eg, nidaamku ku shaqeeya horta waa nidaamka sirdoonku isticmaalaan inta badan, oo anigu waxaan bartay wax badan baan ka garanaya arrimaha sirdoonka. Marka waxaynu garanaynaa waktigii maxaa la odhan jiray Shariifka iyo ee maxaakiimta, waktigaasi waxaa la sameeyey cabsi weyn baa jirtay. Markaa markii ay dadku kaceen ee uprising-ka sameeyeen, dadku isku biireen, waxaa laga baqay in meeshu maaragtay state ay noqoto islaama. Dabadeed arrin baa loo fikiray, waxaa la yidhi waar nimankan ha laga qeyraysiiyo. Qolaa la sameeyey, ninkii Indhacadde la odhan jiray, ninka qoladaa Soomaaliya ugu munaafaqsan waa ninkii Indhacadde la odhan jiray sargaalka ah. Ninkaasaa dabadeed toole la yidhi ciidan wax alla wixii jiray ee khibrad lahaa ee saraakiil lahaa iyo waxaasoo dhan isaga gacantiisa loo dhiibo. Ninkaasaa ciidankaa kaxaystay. Ciidankii Baydhaba naabaalka lala dhacay buu ahaa. Soomaali waxay sargaal lahayd Soomaaliya iyo wixii aqoon militari lahaa meeshaasaa lagu laayay. Meel baa la isugu keenay. Marka la doonayo in ummad kala isku fikira laakiin kala teelteela, waa in la helaa hab meel la isugu keeno. Waxa weeyaan ummadda markii ugu horreysay ee dadka mataqaanaa ciidamada madaniga waa la abuuray, dagaalgelin buu samaynayey, hubkii buu dhigay. Dabadeedna hubkiibaa haddana iyo ciidamadii baa laga saaray meeshii, la wareejiyey oo laga qabtay. Qaybna wuu ka ahaa wareejintii iyo ciidamada. Marka horena abaabulkeeda wuu lahaa. Eeg, waa nidaam wax lagu inta marka hore laysugu keeno, wax lagu soo ururiyo, dabadeedna wixii la doonayay markaa la fuliyo. Marka eeg, waa nidaamka sirdoonku u shaqeeyaan. Wax kala baaxsan marka hore inaad waxay ku midaysan yihiin aad dhaliso, dabadeedna aad isku soo ururiso halkaana, markaa wixii aad doonaysay aad ka fuliso, markaa shar iyo khayr waxay tahayba. Markaa arrinka meesha ku jira waxa weeyaan, iminka nimankan aynu arkayna isku jawaabaya, arrin baa ku jirta weyn oo socota oo dee maaragtay horta dadkan in lagu mashquuliyo ah, mashquul in dadka la geliyo. Guddi baa la sameeyey, waxa la yidhi guddigaasi waxay ka talinaysaa arrinkan, maxaa la yidhahdaa, Boorama ayaa guddi loo saaray. Waa nonsense taasina, wax allo waxay macna samaynaysaa ma jirto. Waraaqadan amnina waa laga soo daba saaro, hubka dhiga baa lagu yidhi. Ciidamo iyo jabhadaha dadkani ay abuureen oo ilaa maanta xataa eriyadan Gabiley oo qoladaa Sabaroodta kaga dhawaaqeen baa jiray jabhad. Marka halkaa ka sii wada, waa arrinku waa saasay.
Adaa dhameeyeyba ee waa tabtaa sirdoonka. Dee horta Buurmadow sirdoonka loo shaqayn jiray oo waa caddaan taas oo Ilaahay igu ogi, ma kama been abuuraya, mana dafiri kara isagu. Caddaymaan xitaa anigu haya, ma rabo inaan iminka ka hadlo. Sirdoon weeyaan. Kuwan iminka ee u jawaabayana qaar baa la shaqeeya dowladda, ina Cagjar mushaar ka qaata. Kuwii hadlayay magaca Garxajis ku hadlayay ina Cagjar bay ka qaataan mushaar. 30 nin oo Isaaqa buu siiyeen ina Cagjar mushaar, 20-eeyaa Garxajisa 30-kaa nin. Markaa waxa weeyaan niman dowladda u kala shaqaynaya oo aan danaheenna ka shaqaynayn oo magaceenna isticmaalaya horta nimankani weeyaan. Haddii Alla kuu roon yahay, maanta waxaad arkaysa iyo maalmahanba ina kan yare gaabane, muxuu ahaa, ina Abiibo iska dhigaya nin Cire iyo dowladdiisa ku kacsan. Waanay wada socdaan, isaga way wada socdaan, Jabuutina way wada socdaan. Filinkana waxaa lagu matalaya inuu kasoo horjeedo oo iska dhigayo nin kasoo horjeedo u naxaya reer Boorama, waana been.
Wuxuu loyal u yahay isaga iyo Cali Xaamidba, waxay daacad u yihiin dowladda Jabuuti. Waxay ka soo horjeedaan dalkooda Somaliland, waxay ka soo horjeedaan Gadabuursi. Haddana waxay iska dhigayaan niman way la ooyayaan, been baanay la ooyayaan. Kuweennana waa saasoo kale un. Ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, yaani ha idinku lumina, ha u kala raacina, ha u kala hiilinina, because ayagun baa wada socday, ayagun baa waxaan isu kaa feeraaranaya. Tabtaa imika tusaale aynu usoo qaadanay maalintuu caayayey garaadka, garaadku isagayna caayay oo yidhi waa dad nasabadooda hooseyso. Caayadeenna iyagu kama diirayaan oo niman caayadeenna ka diiraya bay iska dhigayaan, laakiin kama diirayaan oo way la socdeenba. Balaankuna wuxuu ahaa in haddii Alla kuu run yahay dagaal huwantaa wada socota ee Isaaq iyo Daaroodba lehi ay Somaliland soo weerartay dowladdeeda. May ku fikirayn Muuse Bixi kursiga si quyar ka degaya oo ka degaya habeenna kumay fikirin. Qoryaha u diyaarsanaa, hubka u diyaarsanaa, balaan iyo qorshay lahayn dowladda ka dambeeyaan, kii bay ku socdeen. Marka caydan uu caayayey Buur Madow gala dagaalka iyo gala dagaalkana soo caayayey iyo raaligelintan laga bixinayay, casaabadan way wada socotay, dhammaan way wada socotay, huwan bay wada ahaayeen. Waxba yaan huwan aydan idin kala sokaynin, huwan bay ahaayeen.
Arrinta madaxtooyada waraaqada ka soo baxday ee odhanaysa in hubka dhigis lagu sameeyo ama aan la ogolayn in hub lagu qaato gudaha Somaliland, gaar ahaan deegaamada colaadu ka jiraan, waxay soo baxday kadib markii saraakiisheenna amnigu ay Jigjiga tegeen ayay soo baxday. Maxay hore ugu soo bixi weyday? Waa su'aal dadku isweydiinayaan. Marka qolooyinka hore waynaga sheegnay sida markii hore loo soo ururiyey, la isugu keenay, loo hubka looga dhigay, haddana intii halkan loo geeyey ay dhibaata u dhacday, ee haddana dhibaatadii dusha laga saaray dhallinyaradii yaraydee dhibooga ku jirteen aqoonta lahayn in militariga lagu darin. Dhibaatada gaadhin waa la garanaya iyo ciddii dhibaatada gaadhsiinaysa wuxu dhaceen. Laakiin maanta kuwan hubka dhigis laguma samayn karayo, laakiin waa in nidaam kale, maadaama waxani ay baahsan yihiin oo jabhado badan yihiin, waa in nidaam kale la yidhaahdaa oo la yidhahdaa hubka laguma qaadan karo ama hub lama haysan karo ama cid hub haysan kartaa ma jirto. Marka kolleyba waxay u baahan tahay nimankaa isku jawaabaya waynu uga baranno jawaabo ka adkaa oo ka xumaa oo ka fool xumaa ayaa dhacay oo haddana hoosta laga wada socday. Marka dadka inta badan aynu arkayn inay ku kala qaybsan yihiin, waana ku kala qaybsanana arrinkan faraha kala baxa.